Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, maanta waxaan u malaynayaa inuu yahay muuqaalka aan soo dubaya muuqaalkii afraad ee aan YouTube-kayga soo dhigo. Haw, maanta wallahi shaqaa u diyaarahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aydan idinku muuqaalada daawaneyn, hore u wadeen, laygareyneyn, maalintii afar muuqaal maan soo dubeen. Sidaas welibana hee camal kalaa ku hayaa, ma fahantay? Markaas waxaan rabaa codsi dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta channelkayga ku xidhan ay iisoo gudbiyeen in aan kasoo jawaabo. Waxaan rabaa muuqaal gabay ah, qiimo badan, murtida ku jirta aada iyo aada u fara badan tahay, ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo ama aan idin soo gudbiyo. Muuqaalkan haddaa lasoo geliyey, ii sheeg, xagga Facebooka. Haddii aniga luuqaygan sawirka waan sii baarbaaray, adiga Facebook maanta hor ku jira muuqaalka dhan. Hadda ayaan markaa reaction ka bixinayaa. Ciddii hore u aragtay horey u aragtay, ciddii hore aan u aragna hadda arag. Magaca iyagaba waxaa la wax cusub keenay, ma fahantay? Annaga waxa cusub ee baraha bulshada markaas ka taagan la wadwado ayuun baan meesha bulshada lasii wadaagnaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka like iyo share iyo subscribe na dhammaan isku raaciso. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaalka aan idinla wadaagayo murtideeda.
Dad baa jira aada xurmayso oo xabaalisna kuu qodaaya. Dad baa jira xaasidiina oo xiqdigu biyo dhigay kashooda. Xumaanta dad baa ku naaxa, xaaraana ka yahay wanaagu.
Waxaana aan dhegeysanaynaa ma xigmadbaa, ma buugbaa, ma gabaybaa? Bal waxa magac u sameeya, bal intaa yaraan ku celiyo.
Dad baa jira aada xurmayso oo xabaalisna kuu qodaaya. Dad baa jira xaasidiina oo xiqdigu biyo dhigay kashooda. Xumaanta dad baa ku naaxa, xaaraana ka yahay wanaagu. Dad baan xirfad kala aqoonin, xoog iyo muruqooda maalin, xalaal sida loo shaqaysto, xamaal iyo kuuli doonan oo xadhkaha iyo dabarka goostay. Dad baa xujo kugu xidhaya, xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Asxaabta qiimaha badan, muuqaalka dhalinyartu waxay ila wadaagen waan gartay, waa intaa u dambaysa. Waa iska fahmi waxay ila wadaageen.
Xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Micnaha fahant, laa ilaaha ila Allah, waxaan karbaash waa dhaafay. Waxaan Ilaahay markuu iska raaciyo hibo, aftahanimo, taalanti, ii sheeg, jaanis, wallahi bilahi saa Safiya Tusmo ayaad wiigga danta karbaash iska soo duwaysaa. Bal in yar baa intaa idinku celinaya welina.
Xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Afduubyo la xeeladeeyey, xoole iyo baad kaaga qaada. Macnaha afduubyo la xeeladeeyey, xoole iyo baad kaaga qaada, macnaheeda ma fahmaysaan? Wallaahi bilaahi, ta waxa fahmayo waaweynka unbaa fahmaya arrinkan, waaweynka ayuunbaa fahmi karaa. Laakiin bal erayadeedan doonay in yar aan sugaanteedan dul istaago, in yar weliba idinku celiyo hadda si fiican.
Dad baa jira aada xurmayso oo xabaalisna kuu qodaaya.
Macnaha dad baa jira aada xurmayso, macnaha xabaal aadna kuu qodaya. Horta dad baa jira aad adigu wanaajinayso, wax u tarayso, macnaha iyagana dhammaan in xagga xumaanta u rogaya oo dabadaada ka ah, ma garanaysaa? Xagga adigu wanaagga ka weji wanaagsan tusayso, ayaga weji xun ka tusaayo, macnaha xaggaaga dambe welibana.
Dad baa jira xaasidiina oo xiqdigu biyo dhigay kashooda.
Macnaha intaa dad baa jiro aada u xaasidiin oo xaqda aada u dhashay. Macnaha waxaan dadka qaarkood uu biyo dhigay, ma fahantay? Macnaha biyo dhigu waxa weeye macnaha roobka biyo dhiga meel markuu aada ugu bato, dee da-o baa la dhaha, wuu biyo dhigay meesha, roob baa helay. Marka xiqdi baa macnaha laabtoodii gebigoodba xiqlaa wuxuu noqday baa macnaha saa roobka ayuu xiqdigu ugu daayay, waxay noqdeen dad, ma garanaysaa, iska la-aada micnaheedu weeye.
Xumaanta dad baa ku naaxa, xaaraana ka yahay wanaagu. Dad baan xirfad kala aqoonin, xoog iyo muruqooda maalin, xalaal sida loo shaqaysto, xamaal iyo kuuli doonan.
Micnaha fahan intaasna waa dhiirigelin noloshaada, ama fanaan ahaw ama jila ahaw ama nin xilka degay oo wasiir hore ahaan jiray ahaw oo waxba markaa haysan. Shaqayso micnaheedu waaye iska shaqayso adeer, ama fanaan haw, hees shaxaadka iska daa weeye micnaheedu. Oo ninka ragga ah wuxuu kuuligiisa muruqiisa kula soo baxay ku faani karaa, laakiin wuxuu ku dawarsaday iyo wuxuu xeelad kale sida Safiya Tusma sheegaysa hadda kula soo baxay, Kuma faani karo. Dad baa muuqaalka markii arkay xalaaqayo si garanaya, anigu iska sokay baa wacaya kuley.
Oo xadhkaha iyo dabarka goostay. Dad baa xujo kugu xidhaya, xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Xooliyo baad kaaga qaadeen, duubyo la xeeladeeyey, xooliyo baad kaaga qaada. Facebooka garay muuqaalkii uu yaalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. TikTokta walla waxa ka ii sheeg commentiga, qof baa maydhnaa wallaahi, qof baa gubnaa. Horta marka la sheego waa inaa Safiyo Tusmo baana deginba wala lahaa. Ilaahay baa runta jecel. Safiyo Tusmo anuu horena waa u sheegay, hees hore soo qaadina waxaa kuwi album bay kamid tahay heestani, yaan Safiyo Tusmo lagu sii dhegdhegin. Markaas ii sheeg, dadku meel bay wala kacayeen, cid kastaa way iska garanaysaa dee Safiyo Tusmo waa la garanaya cid isqabsadeen. Markaas waxaa la leeyahay gabaygani karbaashka waaye, dhakadu waa dubahaas waa ku dhacay weeye. Haddii aad ereyada qudhooda usii fiirsato, micnaheeda waxaad horta ka dareemaysaa, aniga Cabdi Ciise Cajune xalaash odhan mayno oo cidda isqabsan odhan mayno, laakiin ereyada qudheeda waxaad ka dareemaysaa realityga marka la eego in ay ku jiraan qiso saxa, waxyaalo reality ah. Micnaheeda haddii ay tahay udigitaanka hablaha Soomaaliyeed iyo haddii ay noqoto canaan kuwa mashaqaystayaasha ee calooshooda, magaranaysaa, ii sheeg, xumaan ugu raadiyay ay baris ku heli lahaayeen, labadaaba udigitaan weyn baa ka muuqda. Markaas annaga waa sii dayna, anaga waxaan kale waxaan another level baan iska nidhahnaa anagu.
Xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Ilaahay laguma kaa salido Safiyo Tusmo, wallahi waa wax karbaash waa dhaafeene, Ilaahay laguma kaa salido. Wax yar haddaba aan muuqaalka usoo noqdo. Horta muuqaalkan dhalinyarta walaalahay ayaa igu soo taagereeyey, anna waxaan jeclaystay inaan reaction ka bixiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dee YouTube waxaa loo jeegaa waa hadalhaynta baraha bulshada. Wax kastoo social media lasoo galna dabcan de waa la falanqeynaya. Micnaheedu haddii ay dee hadalhayn leeyahay, haddii qofka horreeya commentiga hadal geliyo, dee dabcan youtuberaduna dabcan way falanqeynayaan. Aniga shaqsi ahaan dee waxa uu arkay un karbaash baa u arkay, ma fahantay? Iyo dhiirigelin wada socota, cid gaara annaga ku socota odhan mayno, laakiin waa wax sheegmo, waa wax aada u fiican. Hal abuurnimaduna qaabkan loo isticmaalaa aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah dad badan ayaa ay u digaysaa realityga marka la eego. Maanta gabaygaas waxaa la yaaba dadka wax garadka maskaxdoodu aanay gurina weli qoyan tahay, markay arkaan inay wax badan ka dhex fahmaan inay adduunka jiraan dad xumaanta dadka ka qanacsada, aan weligood shaqaysan, waxyaalahaas oo dhan. Haddaba hadal badani haan ma buuxsho. Commentiga idinkaa idiin deynayaa. Waxaan idinkula sii dardaarmilaa muuqaalka like iyo share iyo subscribe dhammaan isku raaciya oo xaqiisa siiya muuqaalka si uu meel fog noogu gaadho, noqdana muuqaal inoo taabagala insha Allah.